Ma hubi inay diinteena heestaan. Waxay ka bilaabatay gabar gaari dhex fadhida. Waxay tiri, "Caruur baan dhalay," I think saddex caruura bay tiri. "Adduunyadan," bay tiri, "uma set up garaysna ama looma prepare garaynin, loomana samaynin single motherska, hooyooyinka ilmaha keligood korsada." Okay, waxay tiri, "23 sanaan jiraa," bay tiraa umaleeya. Haa, 23 sanaa jira, caruur baan leeyahay, single mother baan ahay. Ninkii ilmaha iga dhalay baa ilmaha igu dhibaayo. Okay, wiigi dhowr berina asaa ilmaha heesta, dhowr berina anaa haysta, buu yidhi ilma, ayay tiri. Ilmaha maalinku asaga haysta, inaan asaga ilmaha inta qaado u drop gareeyo oon ka soo celiyo, wiigii ilaa $200 laga yaabaa inay igu baxdo. Aragyaa, ha dhalina ilmo, ilmo ha dhalina. Gabadhii videogeedii viral buu noqday. Madow ee Asian, indho yar, indho weyn, madow, caddaan, ayagoo wada oyna waxay taagan yihiin free child womens, oo waxay bilaabeen ololo ah ha dhalina caruur, haddaad dhalaysaan xataa 30 jir markaad tihiin dhala. Okay, so ani hooyaan ha ilmaha haysta, alxamdulilah, Ilaahay bay u joogaan oo iskale. Okay, su-aalaa markii isweydiiyey, because naagahani way cabanayaan. Waxay ku leeyihiin, special horta qurbo markaa joogno, hooyooyinka qurbaha jooga iyo hooyooyinka waddankeenii jooga isku mid ma nihin annaga. Okay, hooyo waa wadanaana, ilmo waa la dhalaa, laakiin journeyga oo ilmo korinta kama sinin. Okay, especially gabadha hadday hooyo iyo walaal iyo family u joogin, especially sida dadka anisaydoo kale ah unbaa hadli karaa. Okay, tamam. Su-aal marka gabdhaha qurbaha joogaan su-aashaan weydiiyaa. Gabdhaha Afrika joogaan idinka su-aashaa shaqa kuma lihidin. Okay, gabdhaha qurbaha joogo su-aal baa idin weydiinaya. Hooyooyinka su-aashaas anna waa isweydiiya, jawaabta isa siina waa idin sheegaya. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, okay, let's say haddii dib lagu celin lahaa, waa hooyo qurbe joogtaan ka hadlaya, okay, haddii gabaray dib lagu celin lahaa oo lagu siin lahaa fursad go-aan ah oo lagu dhihi lahaa, "Ilmaha ma dhale mise ma dhalaysid?" Ma dhali lahayd mise ma aadan dhasheen? Iisu sheega. Ani marka su-aashaas waa isweydiiyey. Waxaan isiri, "Hodane, haddii adigana lagu siin lahaa option inta dib lagu celiyo, lagu dhihi lahaa the ilaan ilmo korin waa dareemi karnaaye, waxaa hadda maraayo oo kale haddii inta la ituso ama la iiga sheekay laydhihi lahaa, okay, hadda ma dhali mise ma aadan dhashin," haddii laydhihi lahaa, maxaa sameyn lahayd? Maalmo igu qaadatay su-aashaas jawaabteeda inaan helo, because mar waxaan isdhehe ma dhalin, mar waxaan isdhehe waa dhali lahaa. Okay, laakiin go-aankayga waan ku dab waxaan kusoo gebagabeeyaa waxay tahay waa dhali lahaa. Alxamdulilah, waa dhali lahaa, sababtoo ah, yes, way adag tahay marka hooyo, aabbo, walaal, family cidna kuu joogin, ee laga yaabo ninkaad ilmaha u dhashanay inuu kaa maqan yahay ood isla noolayn. Way adag tahay, way adag tahay, easy maaha, way adag tahay. Okay, sankaa biyo ka keenay, because ilmihii gaalaa ka ilaalinaysaa, dayac baa ka ilaalinaysaa, waa ordaysaa day and night. Okay, easy maaha. Laakiin anoo journeygaasoo dhan maraayo, haddii optionka maanta markii aan isweydiiyey, yes, waa dhali lahaa, sababtoo ah way korayaan. Okay, way korayaan. Waxaa laga yaabaa ilmaha markuu dhasho ilaa 3da sane ugu horeyso waxyar way adag tahay. 3da sano ilaa 6da sane ugu middle agekana waa iska okay. 6 sano ilaa uu teenager ilmuhu ka gaarana waxyar juhdi uu kaaga baahanya. So say doontaa ha noqotee, ani waa dhali lahaa. So adiga qurbaha, hooyada qurbaha joogtaan weydiinayaa, haddii optionkaas lagu siin lahaa, ma dhali lahayd? Sababtoo ah markaan daalanahay ama duruufo ijeexjeexaan oo ilma aan dhalay mid kamid intuu yimaado daanka iga shumiyo, hug isi ama uu ii qosloon fiiriyo wejigiisa, inta fiiriyo uu ii qoslo, intaasaan wax walba ku ilaaha Hodan ahaan. So idinkana commentiga iigu soo sheega. Bye. Gihii caddaan, madow, ajaanibtii dhan waxay isku raaceen, because waxay ka bilaabatay sheekadaasi gabadh. Gabadhaas videogeeda idiin soo dhiga. Okay, waxay ka bilaabatay gabar, laakiin waa ajaanib, Soomaali ma ahan. Okay, so maadaamay ajaanib yihiin, gabdhaheenna Soomaalida baan rabaa ra'yigooda inaan ogaado, especially hooyooyinka Soomaaliyeed. Say doonta waxa noqoto. Subax wanaagsan reer TikTok. Maalmahan oo dhan waxaa horta social mediaha sheekaa ka socota. Okay, sheekadan waxay u taalaa dumarka keliya. Okay, dumarkaa la rabaa inay ka jawaabaan videogan, yacni dee wixii ra'yigooga ay ii soo qoraan. Okay, Instagram haddaan aado, TikTok haddaan aado, especially videogan aan ka hadlayo waa naagaha ajaanibta ah. Okay, kada naagtan maa maqasheen? Miidiyihii dhan waa isla kacay. Anaa idinka dabageyna haddaadan ogeyn, waxweyn maa waxaas. Laakiin intaa sheekada idin bilaabin, follow haddaan soo dhino soo dheh. Reer TikTok, videogan xaqiisa siya like iyo repost, followna waa muhiim. Waa mahadsantii, lacagna iguma fadhido. Okay, Sheekada gabadhaani social media oo dhan bay qabsatay run ahaantii. Okay, sugaan iska bixiya codkaana. Social media oo dhan ay qabsatay. Anaa idinka dabagena, soo dhawaada horta. Okay, gabadhaani, okay, maxkamadda taagani 2023-kii horaanteedii bay nin carmal ah isguursadeen, yacni nin reer soo maray oo lix caruura leh oo xaaskiisa kala tegeen bay isguursadeen. Markay isguursadeen, hal baby bay u dhashay. Gabadhan Haajara la yidhahda, waa keliya 24 jir. Okay, markay ninkii isguursadeen, xaaskiisa way kala maqnaayeen saad ogeydeen. Ninkii ayaa wuxuu go'aamiyey 2025 Ramadaankan hadda na soo dhaafay inuu xaaskiisii ay isku laabtaan, yacni xaaskii lixda caruura u dhashay weeyaan ya buu go'aamiyey. Waxay tiri, waxaan isku dayey, ay maxkamadda say ka sheegayso weeyaane, waxay tiri, waxaan isku dayey inaan ka joojiyo yani guurkaas, inuu naagtan soo ceshanin, laakiin wuu ka dhaga adaygay. Okay, so dan waxaan go'aamiyey, bay tiri, aniga yani family ahaan dad danyaraa kasoo jeedaa, rajaynimaa kusoo koray, maaragtay, labadida waalid baa dhimatay, dhibaataa kusoo koray. So ma rabin, inay tiri, dhibkaan aniga kusoo koray ilmahayga inay kusoo koraan. Okay, ninkaygana waa jeclaa, waa u maseeray. Kadib markaan isku dayay si walba inaan ka joojiyo inuusan naagtaas ku laabanin, baa waxaan go'aamiyey, bay tiri, maalin maalmaha ka mida ceesh ayaan soo sameeyey. Ceesh dadka Masar joogaa yaqaaniin horta, waxaas waaba u xiisay. Ceeshkaas aad buu u macaan yahay weli marka saas foornada looga soo saara. Haddaa cuntid oo fuul Suudaani ku cuntid, shib iska dheh. Almuhim, ceeshkiibaa marka waxay tiri aan sameeyey ilmahayga, ilmaha maaragtay eedada aanu hay, idinka eedaa dhahda, ani aabahay gabadhuu qabo aayaan dhahnaa meeshan ka yimid. So eediya aayo waa isku midkii un. Okay, ilmahan eedadoo wahay baa maalinkaas noo imaadeen ay heeday tiri. Markuu odaygaygu sii kaxaynayo ilmaha hoynayay baa waxaan ugu sii dhiibay, bay tiri, ceesh yaa ugu dhiibayaa naagta layla qabo. Waxaa rabay, tiri, markaa naagta layla qabo iyo ilmahaba inaan adduunyada dhaafiyaba, ninkan aniga keliyas inuu iisoo hadhaa rabay. Naagtu indhahda ka. Okay, waxay tiri marka naagta lala qabay baa TV-yada u waramaysa. Waxay tiri, ceeshka iyo markay ilmuhu ii keeneen, waxaan ku yidhi, idinka haddaa cunaysiin iyo odaygayga. Waxuu yidhi, naagta naag wanaagsana, maxay ceesh bay kuusoo dhiibtay? Kaale aan wada cuna, bal fuul yarna aan ku taataabano, ku daarano, noo soo qaad. Waxaan isiri, bay tiri, qumayada waa tii kaa maseersanayd ee la sheegayay, amay ku sumaysaa, okay, ama ay kusoo sixirtaa. Horta sun maba soo dhiganay, tiri, meesha, laakiin waxaan isdhahay, tiri, amay ku sixirtaa naagta. Waxaan ku yidhi, tiri, war idhaafi qumayadan, maribi waxay wadatay, waxay keensatay, idinka cun haddaa cunaysaa. Lixdii caruuree ayada dhashaya, hadda arag, waa lix inta may ku taala, lix caruur, alila awlaada noo xafid, lix caruura iyo odaygii baa waxay cuneen ceeshkii. Okay, markay ceeshkii cuneen, isla 2 hour ba iyadoon laga joogin, reerihii intay kala daateen, afka xumba ka keenay, isbitaaladii lagu shubay. Mid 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 se u dhahayn, toddobadii qofba waa dhinteen. Yaa dhintay? Lixdii caruura iyo odaygii labada naagood isla qabay. Tan marka sunka soo samaynaysa yee la damacsanayd inay disho? Lixda caruur iyo naagtaas. Laakiin waxaa ku dhintay odaygii ay dhibkaasoo dhan u maraysay iyo lixdii caruuraba. Ilaah horta ha wada naxariis caruurahaas. Caruurtaasi kuwa qaangaaray xataa kuma jira, ilmo yaryaray ahaayeen oo under age maaragtay. Ilaah ha ka dhigo malaa'iga aakhiro. Odaygana Allah u naxariisto. Odaygaas la sheegay oday wuxuu ahaa dhaqaale leh, maxaan ku dhihi lahaayey, wanaagsan. Kolay degeerina ammaanun baa kaa xigta af Soomaaliya haddii si kale loo dhigo. Naagtani markii reerkaas, ninkaas iyo caruurihiisa iyo ay go-aaminaysay inay disho, 8 bilood baa u dhammaatay oo bishii sagaalaad bay gelaysa, uur bay lahayd. Babygay maxkamadda la dhex taagan tahay, maxaan ku dhihi lahay, waxay ku dhex dhashay xabsiga. Can you guys believe that? Yacni ilmahaas yare hadda adduunka imid, aabaheedna la dilay, aabaheedna hooyadii dishay. Bal idinka isqabadsiiya meeshaas. Ninkan ama ha guursado ama cirka ha galo ama lug ha ka jabto ama god ha ku dhaco, maxaa kaa galay? Ilmahaaga ma ilaashati? Okay, hadda naagtii lala qabay waxay tiri, toddoba mar haddii la dili karo hala ii dilo, dil waxaan ahaynna kuma caafimaada ani. Tamaam. Hadda maxkamaddu labada dhinacba way dhegeysatay. Naagtana dembiga already way qaratay oo dawayba ku caddahay, way ayadna maba aysan inkirin, way qaratay. Waxaa maxkamadda hadda loo qabanaya oo xukunka lagu dhawaaqi doonaa 4ta Oktoobar hadduu Ilaahay yiraahdo. So idinkana xukunka haddaad aragtaan igu soo mention garaysa, tan ba igu soo mention garaysan. Sheekadu waa intaas, waa mahadsantiin, bye. Waxaan maqli jiray xaraga xanuun ma leh. Gabadhan waxa ku dhacay baa maqashay. Daa maqli anaa idinka dabageenaya, waxweyn maahan, laakiin follow isoo dhaaree TikTok videogana xaqiisa siiya. Waa mahadsantiin. Okay, gabadhaani waxaa la yidhahdaa magaceeda Kinzi. Kinzi waxay kasoo jeedaa waddankaas la ogeyn. Gabadhaani waa social media blogger weeyaan, aad bay caan u tahay baa la yiri.
Okay, kuwo clinic leh ama meel yaroo isbitaal camal oo clinic haday dumarka lagu qurxiyo leh baa u wacdeen. Waxay ku yidhaahdeen, "Kaalayo meeshan waxay si adigana free baa filler wejiga kuugu sameynana. Meeshaa rabtay in fillerka lagugu shubo noo sheeg." Haya bay ku tiri, "Waxaan rabaa inaad sanka filler iigu shubtaan." Okay, haye baa lagu yidhi. Ballanay qabsadeen, fillerkii baa loogu shubay. Waxay tiri, markiisaas fillerka la iigu shubay, muddo yaroo kooban kadib, sa same daygiia baa waxaan dareemay, tiri, intaas in dab la iigaaga dhex shubay. Waan wacay, tiri. Waxay igu yidhahdeen, "Waa normal, jirkaaga baa la react garaynaya, waxweyn maahan, take it easy." Haye baan ku yidhi, bay tiri. The next day already maqaarkii wuuba fashfashayba, wuu i bararay. Waa u sawiri. Waxay leeyihiin, "Just waxaa qaadataa baaladan xanuun baabi'iyaasha qaado, ha ka welwelin, take it easy, waxweyn maa, way dhacdaa marmar inuu jirku diido wax maxay." Okay, markii dambe gabadhii neeftii baa ku dhegtay, sankii way ka neefsan weyday, sankiina wuu barar. Markay isbitaal tagtayna waxaa lagu yidhi, 24 saacadood oo kale haddaad sii maqnaan lahayd, indhabeel ayaa kugu dhici lahaa noloshaada inta ka dambeyso. Marka lasii baarayna waxaa la ogaaday in lagu shubay maadada fillerska dumarka aan isticmaalnaan way kala duwan yihiin. Okay, so maado aanan jirkeeda qaadanaynin baa lagu shubay. Okay, marka quruxda aan raadino dumar haddaan nahnay ama dumarka qaar ay raadin, inkastooba hadda meesha waxaa tahay Kuuriya ma ahayd, wallahi Kuuriya ma ahayn, I think Kuuriya miya mise Japan, labadaas meel kamida baa hadda TikTok waa kasoo hadlaa daartaa kasoo hadal isoo dhaa sas. Markaa dhab iga soo horbaxaan dumarkii wejigii ay face lift waxa la yidhahdaa jira lagu yiri, maqaarka saas inta loo qaad qaado adduunyo dhan weeyaan. Okay, miya istaasha marka qurux adoo raadinaysa inaa basarkaaga ama labadaada indhood? Adduunka qofka bani aadamka meelaha ugu muhiimsan waa afarta adin, waa lixda adin. Lixda adin waxaa soo galay waa indhaha. Afarta adin haddii laga reebana waa indhaha iyo afarta adin, sax? Okay, so waxaa arkaa dad badan oo hadda Soomaaliya oo fillerka sanka ku shubto. Fillerka jirka kala dhan inaa ku shubatid, waxyaaba ku fillerada ama space meelaha ugu qaldan ama ugu khatarta badan leh oo beritoole kaa daba imaan kara ama khatar naftaada gelin kara waxa weeyaan waa sanka iyo fillerka jirka lagu shubto. Okay, be careful, bye.